Asxaabta oo SBTV, Native Somali TV ka helinya dhammaan meel walbo caalamka suguntan, siin salaami. Waa mar kale barnaamijyada idinka ka barnaa jirteen oo mar walbo siin kastobi jirnay, waa Native Somali TV iyo SBTV. Kusdhawaada daawadayaal, maanta barnaamijka anaga ka hadalno rabniya may ka mid eh barnaamij oo aad iyo aad oo jeclaada doontan, kaasoo ka mid ay siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda, kuwa qurbaha iyo kuwa dalka ku suganyan, khaasatan kuwa Jubbooyinka ayaa falanqey doona, iyo warar kale oo beryahan dambe oo SBTV ama Native Somali TV isan kadaysada jirtan, kuwaasoo xoogoo aad iyo aad dadi ugu fara badan ka shal aragta duwanaadeen, ayadoo dhaliilooyin fara badanna nin iska jeysadaay meelasay. Hataa anaga ka SBTV ahaan ayaa dhaliilal fara badan ninsa jeediyey sababaha wararkaasayto aad iyo aad aan ka mashquulni. Waa aran fayla run ahaantii in mar walbo xaaladda dhabta ah meesha ka socota amaba dadka Soomaali Bantuuda siyaasadiyo inta ka dambeyta xaalisho inta marooy in layska warhayo waa mid anagana noo go-anta, waa waxyaabaha meelalan furi ayaaba ka mid ataba. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale yaa siin hayna oo maanta anaga Mukhtaar America oo siin falanqeeyo waana siinsa bandhigka doonya haddii Ilaahay raali ka nagado. Aan ka bilaabe sidii la socotaanba baryahan dambe SBTV amaba Native Somali TV amay ka daysadaytana in Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis oo suldaanka Soomaali Bantuuda, khaasatan kuwa Jubbooyinka, ayaa aad iyo aad baraha bulshada aramoosha lanka hahaayay lanka wadwadaayay, taasoo sababtay in asaga laka dhaliili kursiga xildhibaan Cabaas Ibraahim oo hadeertan ngudubi xildhibaan federaal dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad ishadallo fara badan oo ismaandhaafi iyo fara badan ayaa ka dhex dhaladay. Dhanka kalena, ayadoo dadka Soomaali Bantuuda oo hadalhaayeen arintaasayto in laka mashquulo wal macno leh saas hadda meela yani kasa muuqdaas ama base faa'iideeyaasa baahan jirayna, waayo ummadda Soomaali Bantu kuwa Jubbooyinka keliya makaleyan hal kuraas ama lama kuraas waa la dhahaw, balse siyaasadda dalka Soomaaliya ka jirta ayaaba xaaladda hadeertan yaaliya mayway hal shay hataa haddii meela mayway qofka ma maamulka meela ka socda haddii qof wal ka mid ee la siiyo ayaa isqabqabsi iyo waxyaabo markaasi oo dadka lama filnaan agtiyo kanagadaasiya ka dhex dhiyoyta. Marka anagana may maadaama wararka sayto anaga hega ka helnay, may niila wanaagsanaayta inaa anaga bulshadayna la socodsiino, ayadoo beryahan dhanba amaba intii xildhibaan Cabaas oo doorashadiisa amaba ololishe socdayti ka federal ahaan ayaa aad iyo aad warar kala duwan noose diireen dhanka bulshada in anaga ka hadalno amaba habka meelaasay wallan shal qaybsadoy. Haddii maamulka Jubbalandna aad iyo aad fiirino, horta dadka Soomaali Bantuuda oo kuwa ku sugan yahan ee Jubbaland ayaa may mudaase madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada isbedeli amaba xildhibaanada ee federaalka dalka Soomaaliya markiiba isbedelan iyo may mudaase dadka shacabka Soomaali Bantuuda kuwa siyaasiyiinta ee Jubbaland in ayagana isbedelo suubiyan. Isbedeladaasayto adaka dareemase in ayaga dad qurbaha ku kooyan oo jagooyinka ayaga horaan unka ololeeyi jiran amaba unka gurbaantumi jiran sanadadan arrintaasayto meel laka reebay, taasoo ku muuqati sidii la socotan xildhibaanka federaalkaba Maxamed Nuur Shambara Iftiin yaa ahaad jiray, dhanka maamul goboleedka Jubbalandna ay hayay Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus oo dadkan ka saayan Cusmaan Beesa dhammaatay. Marka haddaba iska soo duduub barnaamijkaasayto inta makusokooba korna iyo may kaloo warar kaloo falanqeyn meela ka jirta isqabqabsiga dhinacyada shalhadaleen, sida Suldaan Xaaruun Xaaji Kamiis oo waraysi asaga SBTVC, dhanka kalena dad kale oo odayaal oo ayagana markaasay sheegdoyan in ayaga ayan suldaamada beelaha Shambare ayaga ayan in Doodad fara badan meela ka dhalatay. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale yaa rabna in daawadayaala sii la wadaago haddii Ilaahay raali ka nagado, waana qayb qaybna ndaysado doogno sidii oo in isla socono. Fadlan diyaargalow meelaha inka ahaw. Horta sidii la socotan daawadayaala, siyaasadda Jubbaland ka socota sidii la socona oo dhammaan caalamka dadka aan la socodana, sidaba kuwa qurbada, qurbahan dalka Maraykanka amaba Yurubtaasayto ka shal noolyan malandhanya mana ka faraxsanyan maamulka Jubbaland waxyaabaha Soomaali Bantuuda Jubbooyinkan dhaladeen oo asaga beel ahaan ama beelal ahaan usansiyoy walka faraxsanyan amaba andhanyan amaba eed iyo eed sun dhawaayayan ma aha. Hataa haddii hadda mayliska hay sida aan sidii jeceliya wararka ka heloy, maadaama dhanka bulshada dhigtay eed inku ku dhowta lama hildhibaan waxaasaa la sheego, ilaa haddii 20 hildhibaan la siiyo dadka Soomaali Bantuuda manka dhanyan maamulka sayto Jubbaland, sababta ah qoomiyadda maamulka Jubbaland waa qoomiyadda inka horeyta, waa dadka Soomaali Bantuuda. Ayadoo taas yaala oo warar fara badanna anaga SPTV ama Native Somali TV na saka tawini waana la socotaan, hataa dadka ummadda Soomaali Bantu la socotaan in Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka lanka aramiyow amaba lanka taliyow in ayaga la seedeen in maamulka Jubbaland wixii dadka Soomaali Bantuuda ka haya in ayaga aan ka faraxsanayn kolley. Laakiin siyaasadda dalka Soomaaliya yaala ayaaba sidiiyaba may atee nin dheg jalaq keensiyow male, waayo dadkan markii ada fiirido sanagadaane barnaamijkayna oo aan haddaay ka hadlaay, markii ada fiirido ayagaaba siyaasadii iska hahaysada. Marka nin asigaaba mayway siyaasadda iska hahaysada ama ka arage way may laka filadooye maamul walbow koyo ama isbedel walbo siyaasadda kasu kordhiisinto in shacabkii dhigataawayan maamulka cusub in asiga isbedelo fara badan suubi doonyo, in waxyaabaha faraha badan oo dowlada horay dhiidi tan damba koyti walkasii cusbuny ama kasii faylin in ayada la kooyi doonto. Mar walbo dadka qalbiga ayaa rajeeyoyan wal wanaagsan in dowladda cusub dhalati in wal un suubi doonto, ti horay walkasii faylintan in ay suubi doonto, balse ma dhiyoyta, mar walbo iska qabsigaya dhiyooy. Anigu waxaan ka mashquulayna labada kuraas amaba kuraaska markaasay hadeertaan iska haysada ee Soomaali Bantuuda oo xildhibaanka ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Marka barnaamijkayni intaas maka akyo may rabe sidaan la socotan dhowr jeerna may ka fiirsatana SPTV in Suldaan Haarun Xaaji Kamiis, Suldaan Haarun Xaaji Kamiis dhowr jeer in laga sanagnagay oo dhowr badan dadyo fara badan dhaliilo fara badan ayano ninas jeysado. Horta nin haddii siyaasi ay la qabsadee mar walbowna waa laga sheege dhaliil linjeeye macnishe ma ninka siyaasiga in asaga caroodo, in asaga xumaado amaba ficil oo yani ula kas eh in asaga muujiyo ama suubiyo malanka baahan yahay taasayto, waayo adduunyadu may ka horumartay wala dhahaw media. Sidan la socotan dhowr jeer ayaa anaga ka dhiirigelini siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda in ayaga professional nagadan ama ba dad oo mayway indhan dhanka siyaasadda la yani qaybta diblomaasiyanimada eed iyo eed anka dheereeyo in ayaga nagadan anka baaqni. Mararka qaar sidii anaga wararka ka aragoyna social mediayada wixii ka socda ummadda Soomaaliyeed kasa bilaaw siyaasiyiinta heer madaxweyne kasheen ilaa kii anka hoosey oo may dhahayaan waardiye ka iya dhibaatada haysada dhanka oo siyaasadda hegshe may sababoy tahay in marmarka qaar may isdhahayaan dadka la taliyshe ayaa qofka dhibaata injeysadooy ama qofka asaga mar walbow oo ra'ishe la taliyow oo mar walbow siyaasades oo afhaayinshe an aya iya marmarka qaar dhibaata injeysadooya laleeyahay, asagoo qofkii toosnaayaya. Marka may aragaas usuu hal mar galooadi taasoo sababoytiya dhehen in qofka la taliyooyi in yacni qaabkii walanka sheego ina qaldamoyta. Waayo haddii isin fiirsateen dhowr jeer ayaa ka aragteen madaxtooyadan dalkan Maraykanka sida Trump iyo ahaay oo dhaliil fara badan la kasi jeedi. Nin haddii horta sidaasba mas-uul ayna Mar walba wal unba laga sheege, balse adiga maylakinka baahinye haddii wal kooso dhaliilo, fikir ba fadhew tartiib may aramahan le inkasa sheegay tartiibto maylan baahinye waxyaabaha koo qaldanya iska sax midhihaas rogso ka hadal. Muwaadiniinta Soomaali Baantooda aan dhaladan dalka Soomaaliya, haddii qeybta Jubbooyinka le anaga ka hadalno, dadkan asal ayaa leyan, boqorooyin lahaayeen, nabadoono iyo suldaamo sarsare ayaa lahaa jira. Balse waraysi oo SBTV-ga oo si gaar ah un waraysatiya jar oo anaga aan ka targalni in wala ka ogaano suldaankan oo mar walbow laka naqnawooyo la hadalhaayo. Barnaamijkaasayto usugoo dhamaystiranya ayaa SBTV-ga qeyb qeyb aan ka daysada doontaan. Balse anaga may rabe in diiradda saaro ninka siyaasiga ah, haddii aad xildhibaan federal at iyo haddii xildhibaan goboleed aad at iyo haddii aad nin siyaasi ataba, maylan baahinya in adiga mar walba ka warhayto warbaahinta waxyaabaha mar walba tabiyaasa, khaasatan weliba warbaahanta adag kimeteloyta oo luuqada ka bahaasa ama mar walbo waxyaabaha danta eh inta badanba sasaarasa. Laakiin warbaahin ka waran oo ka hadaloyto wadan kale, warbaahin ka waran oo arama adakin kuseeyna ka hadaloyto, ama warbaahin xiliyadii ada baahada la roogo oo i hantawiyayne keliya ti dantiyo atale ada tawiyaas le haddii ada ka mashquuloyta, then adii ummadda maska warhayta baahadi iyo ma ogta, maku warhayta shaqada wali ata maku warhayta. Hadda may nagadaase qof oo meel isku susuranyo oo mayway go iskugu wadada amaba qof oo dhalan iskugu wadada oo suud intiisaska galada shaqadasna aan ka soonya nagadaas. Waa waxyaabaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan la kaxmadawaya taas ata. Marka aniga ummadayna siyaasiyiinta Soomaaliya Bantu wilisho dal intii lan dhiibi ma hukungna dadkan maldhan idinka ayaa maanta xukuumadda Soomaaliya siinka aaminaane.